سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 260aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayadda ugu horeysa ee qiso tusinaysa bacsiga iyo qiyaamada iyo Ilaahay qudradiisa ee waxyaalo nooleynta xaggeeda ku saabsan. Aayadaha dambena waxay ku saabsan yihiin waxbixinta jidka Ilaahay wax lagu bixiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Horey waxaan usoo sheegnay qisadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim xujaytankii uu la xujaytamay kaafirkii ee ahaa Namruud. Waxaa haddana lala soo sheegay qisadii ku saabsanayd ninkii soo maray qaryada, kaas oon soo niri waxaa loo badan yahay inuu ahaa nin la yiraahdo Cusayr, iyo sidii Ilaahay u tusaaleeyey. Halkaana waxa weeyaan qiso Nebi Ibraahim asagana iyadana ku saabsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu, wadkur xusbal, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi Rabbiyow, arinii itusi, kayfa sidii tuxyii aad u noolaysid almowtaa kuwa dhintay. Nebi Ibraahim waxaa la sheegay asagoo xeebta maraya inuu arkay bakti meel yaalla. Baktigaa markay biyaha baddu soo gaaraan oo xaggaa biyaha baddu ay hirkoodu soo gaaro, kalluunka iyo bahallada badda ku jira ay cunayaan. Markii kaleetana dugaagtu ay cunayso, dugaagtaa markay ka tagtana haadu ay kusoo degayso, haadu cunayso, oo markaa intay cunto ay duulayso. Markaasuu fikiray oo yiri: ee maydkaa ajsaadiisii intaa oo meelood lala kala aaday, wax badda bahalle ku jira ay cunayn, iyo wax shimbiruhu intay cuneen la duuleen, iyo wax dugaagtu ay cuneen, Ilaahay see isugu soo dumaya. Haddaba taa wuu rumaysan yahay Ilaahay inuu isu soo dumahayo, qudrada Ilaahay wuu rumaysan yahay. Khawaadir saas ah ayaa kusoo dhacday oo marka uu u hiloobay Ilaahay inuu tusiyo bal ajsaada ah waxa dhintay kolka laisu soo dumahaya say tahay aragtiyadeedu u hiloobay. Markaasuu yidhi: Rabbiyow itusi kayfa sidii tuxiya aad u noolaysid almowtaa waxa dhintay, waxyaalaha dhintay sidaad ajsaadoodii iyo gaballadoodii isugu soo celisid, Ilaahay u tusi buu yidhi. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaysnayn in waxa dhintay aan nooleeyo, gaballadooda isu soo celin karo, taa miyaadan rumaysnayn? Saasaa markaa Nebi Ibraahim lagu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi: balaa nacam, waan rumaysnahay inaad awood u leedahay isu soo celinayso, taa waa rumaysnahay, walaakin waa aan ku su'aalay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo oo uu ku xasilo aragtinyada yaqiintii horay u qabay, aragtinyadaa uu kusii kabto oo markaas sidaa qalbigaygu ku xasilo, sidaasaan kuu su-aashay oon doonahayaa Sidaasuu markaa yiri. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: fakhud qaad, arbacatan afar oo min adayri shimbiraha ah qaad, fasurhunna dun, ilayka xaggaaga u dun, suma markaas dabadeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta dusheeda minhunna xaggooda jus-an gabal ka yeel, suma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka way kuu imaane, sacyan ayagoo ordahayo roorahaya ayay kuu imaane. Markaa Nebi Ibraahim u holoobay aragtinyada Ilaahay si waxa dhintay siduu u noolaynhayo oo arkaa ee uu su-aashay, ee su-aasha markaa jawaabteedii la siiyey oo Ilaahay uu yidhi miyaadan rumaynin? Marka uu ka jawaab celiyoo yidhi Ilaahay waan rumaysnahaye, waxaan kuu su-aalahayaa qalbigaygu inuu xasilo. Ilaahay wuxuu ku yidhi bal waxaad soo qaadaa afar soo qaad oo min adayri shimbiraha ka mid ah, afar shimbirood soo qabaa la yidhi. Haddaba afartaa shimbirood weli waxaa la yidhi waa shimbiro kala duduwan, afar shimbirood oo kala duduwanoo mid walba nooc gooni ah tahay. Waxaa la sheegay shimbirka daawuuska la yiraahdo iyo shimbirka nasriga la yiraahdo ee korkorka ah iyo tukaha iyo dooro. Afartaa shimbirood ayaa la yidhi soo qaba, oo markaasuu afartaa shimbirood soo qabtay. Waxaa markaa lagu yidhi fasurhunna dun iil ilayka xaggaaga u iiloo, markaas aqoonso mid walba astaamaheeda iyo axwaalkeeda aqoonso. Suma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna xaggooda jus-an gabal ka yeel. Buuraha jahooyinka kaa kala jira inta shimbirihii dishid oo kala googoysid, buuraha dhinacyadaada ah mid walba gabal saar baa layidhi, mid walba gabal saar. Markaas dabadeed u yeer baa layidhi. Suma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka way kuu imaane, sacyan ayagoo oroorahaya ayay ku imaane. Sidiibu markaa yeelay, markaasoo u yeeray, markaasay gaballadii isu duulduuleen, markaasay muxuu ahaa waxay noqdeen mid walba shimbirtii kolkii hore uu fiiriyey oo xaggiisa u dumay oo astaamaheeda u aqoonsaday, mid walba sideedii iyo astaanteedii ayay markaa kusoo noqotay. Wacalam ogow baa layidhi ana Allaaha Ilaahay casiizun inuu qaalib yahay oo arrintiisa ay rayso, xakiimun xakiimna uu yahayoo xikmad uu wax kasta ku maamulo, sidaa ogow baa layidhi. Haddaba qisadan waxay tusinaysaa bacsiga iyo qiyaamada iyo axwaalka aakharo iyo Ilaahay siduu wax u nooleeyo ayay tusaalaynaysaa. Suuraddanna waxyaalo badan oo sidaas oo kaleeto oo dilidda iyo nooleynta ku saabsan ayaan kusoo marnay. Horey waxaana loogu soo sheegay qisadii reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah ku sugnayd ee ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse ku rumayn mayno ilaa muxuu ahaa Rabbi aad naga tusiso sacdaana. Waid qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan fa akhadadkum asaaciqatu wa antum tanduruun huma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Taasaan soo sheegnay. Bal waxaad sheegtaan waqtigii aad ku tiraahdeen Muuse ku rumayn mayno Ilaahay ilaa aad naga tusisid sacdaana, oo markaas qayladu idin qabatay oo aad dhimateen, oo markaa dabadeedna Ilaahay uu idin soo nooleeyey. Taa waxaa weeyaan qiso tusinaysa dilid iyo noolayn oo dadka adduunka iyadoo jooga la tusiyey. Waxaan kaloo soo marnay qoladii qaryada ka haajireen ee ka carareen oo Ilaahay geerida uu ku saliday. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum. Taana waan soo marnay oo qiso labaad ee tusinaysa Ilaahay siduu wax u noolaynhayo miithaalkeeda adduunka dhexdeeda dadka uu ku tusiyey. Waxaan kaloo soo marnay qisadii ku saabsanayd baqarada, saca qisadiisii ee dheerayd, ayana waataan soo marnay oo ayana ay ku saabsanayd dad dhintay oo markaa haddana adduunka lagu soo nooleeyey. Qisada kaleeto afraad oon soo marnoo noolaynta iyo dilidda iyo noolaynta ku saabsan waa qisadii hadda cashirkii shalay ku saabsanayd ee ninkii qaryada soo maray ee uu yidhi Rabbiyow sideed u noolaysaa middaa marka ay dhimatay. Tanna waa mid shanaad oo Nebi Ibraahim ku saabsan qisadiisa. Haddaba kolkaad labadaa qiso isu fiiriso, midii shalay aan soo marnay ee ku saabsanayd ee ninka qaryada soo maray Cuseyr iyo Nebi Ibraahim Rabbi baryadiisa sidii uu Ilaahay u tusinayay sida wax u nooleeyo, aad bay xagga edabta ugu kala fog ugu kala dheer yihiin. Mathalan horey waxaan usoo niray aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha. Sidee Ilaahay u nooleynhayaa midda tan? Sidaasaa naloo soo sheegay ninkaa inuu yiri. Laakiin Nebi Ibraahim kolkuu taa nafteeda baryahayay, qadiyadii iyo ulajeedadii isku mid weeyaan, laakiin waxaad ka garanaysaa meesha Baryada adabteedu siday u kala dheer tahay oo Nebi Ibraahim baryadiisa adabta ka muuqanaysa ayaa aada u sii xayl dheer. Marka u horeysa Nebi Ibraahim baryadiisa Ilaahay ammaantiisu ku bilaabay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi, rabbi buu ka bilaabay. Tan kale wuu baryayoo arinii buu yidhi, arinii kayfa tuxyil mowta. Kaa kalese qisadiisa macnaha kuma bilaabin oo sanahaas ama ammaantaa kuma bilaabin, lafdigaa rabbi kuma bilaabin, mana uusan baryin ee uu tacajub ahaan ayuu ku su'aalay. Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha buu yidhi. Marka sidaas markay adabtii ugu kala duwnaadeen, haddana Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, waxaan kuu su'aalayaa rabbi ow liyadma ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo. Marka kaa hore su'aashiisii jawaabteedii waxaa laga dhigay naftiisa ayaa tusaalihii laga keeno, asaga geeridii lagu keenay, noloshiina lagu keeno, naftiisaa lagu dabaqay. Nebi Ibraahimse naftiisa laguma dabaqine, waxaa lagu dabaqay oo laga tusaaleeyey xayawaanka kale. Marka sidaas ayay u fiican tahay kolkaa qofku rabbi baryahayo ama wax su'aalanhayo si adab ah inuu ku baryo. Inkastoo niri ninkaa naftiisa mu'min buu ahaa, haddana Nebi Ibraahim haddee waa khaliilullah, Ilaahay khaliilkiisii weeyaan. Marka rabbi baryadiisa adab gaar ah iyo usluub gaara ayay leedahay sida Ilaahay uu wax u weydiisanhayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Halkaana wax nooga bilaabatay waxyaalo ku saabsan waxbixinta jidka Ilaahay lagu bixiyo iyo aadaabta waxbixinta ay leedahay iyo waxbixintu kolkay faa'iido leedahay oo Ilaahay uu thawaab badan qofka ka siinhayo iyo waxyaalka waxbixinta thawaabteedii wax u dhimhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mathalu ladiina kuwii xaalkooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum xoolahooda maalyaalkooda bixinayaan fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa khayrka jidadkiisa ku bixinhayaan, ka mathali xabbatin xabbad oo kale weeyaan, ambatad dhalisay sabca sanaabila 7 sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin sabuul kulligeed dhexdeedana mi'atu xabbatin 100 xabba ay tahay. Haddaba fiiri, Ilaahay wuxuuna tusaaleynayaa waxbixinta maalka la bixiyo, khayrka dariiqiisa lagu bixiyo, si daacada lagu bixiyo, sida Ilaahay u tarminhayo, thawaabtiisa u badinhayo ayaa naloogu tusaaleynhayaa. Xabad badar ah ama muxuu ahaa bariis ah, wax uun waxyaalkaa la abuuray xubuubta ah xabad ka mid ah oo dhulka lagu riday oo si fiican usoo baxday oo mataanaysay oo 7 sabuul marka mataanaheedii ay ka dhasheen. Xabaddii dhulka lagu riday hal xabad ah keliyay ahayd, way soo baxday, waxay bixisay bal, waxay bixisay qarin, way mataanaysay, 7 faraq bay yeelatay, 7 sabuul bay markaa dhalisay. 7daas sabuul mid kasta ay ku taallo 100 xabo. Awalna maxay ahayd? Hal xabo keliya ahayd. 100 xabo ayaa markaa 7 sabuul oo halkiiba 100 xabo ku taallo. Markaa meeqa weeye? 700 oo xabo weeyaan. Halkii xabo ee badarka ahaa ee dhulka lagu riday waxaa ka timid markaas 700 oo xabo. Marka sidaasoo kaleeta weeyaa Ilaahay leeyahay, wixii la bixiyo khayrka jidkiisa lagu bixiyo, si daacadnimaa loo bixiyo, Ilaahay ridihiisa doonidiisa lagu bixiyo, aan la raacsiinin waxyaalka sadaqada halleeya aan la raacsiinin, sidaasoo kale Ilaahay u tarminhayaa oo meeshii hal sadaqa uu ka bixiyey Ilaahay wuu u laalaabahayaa ilaa 700 oo labanlaab ayaa loo laalaabahayaa iyo ka badanba. Weliba waxyaalkaas sadaqada sidaas aadka u laalaabka badan waxaa weeyaan sadaqada jihaadka xaggiisa, xaqa xoojintiisa, waxyaalka lagu bixiyo jihaadka sida gaalada lala jihaadayo wixii lagu bixiyo laalaabkooda aad buu usii fara badan yahay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu wuu laalaabaa, thawaabta waa u laalaabaa iyo fadliga liman yashaau qofkuu doonayo Ilaahay waa u laalaabaa oo wixii yaroos bixiyo ayuu Ilaahay u laalaabaa. Tadciifka ayaa laalaabkaasna had iyo jeer wuxuu raacaa baa layidhi qofka niyadiisa iyo daacadnimadiisa camalka uu ku gudanayo. Camal yar si daacadnimo ah haddaad ku gudato oo sidii ugu habboonaasho badnayd ah, Ilaahay waa kuu laalaabahaya. Laakiin walow camalkaagu haba badnaadee, si daacadnimo haddaadan ku fulinaynin waxba lagu laalaabi maayo, bal ciqaab inuu kaasoo gaaraaba laga yaabaa kolka qaarkood niyo xumada awgeed.
Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu kuu waasac yahay weeye, caliimun og oo qofkii laalaabkaa mudanna og. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.